Halkani waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, hirarka efemyada Geeska Afrika iyo caalamka o dhan ood nagala socotaan bogga internetka voasomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 5ta bisha Julaay sanadka 2021-ka. Afrikada Bari saacaddu waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socotiinaya Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab iyo anigoo ah Sahre Ciidla Nuur. Qodobadaad idaacadayada saaka ku maqli doontaana waxaa ka mida dhibka ay la kulmaan dhalinyarada Soomaalida ee u xoogsi taga dalka Sacuudi Carabiya. Warbixin ayaanu idinka haynaa.
Waqtigii la kaxeynaya 12 sanaan jiray. Sacuudina waxaan soo jiray 10 sanaan soo jiray, 22 sanaan jiray hadda. Markaas oo Soomaali laga kaxeynayay, hooyo daruufa haysi, aabbo wuxuu ahay qof iska xanuunsan oo wax mahaanin. Marka saas ahna lagu kaxeey, hooyana xamaali dhuxule dadka u qaqaaysa u geey jirtay. Marka hooyo daruufahaasaan fiirsa weyni, saasaa Sacuudi lagu kaxeeyey.
Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan dowladda Australia oo xanibaad ku soo rogtay dadka dhalashada waddankaasi haysta ee haatan ku maqan dalka dibaddiisa. Wadamada Midowda Yurubna waxay adkeeyeen warqadda caddaynta ee muujinaysa in qofku qaatay tallaalka COVID-19 si aan loo been abuuri karin. Ciyaarihii ayaad sidoo kale maqli doontaan. Marka horese warkii dunida iyo Cabdiqaadir Maxamed Mursal.
Hay-adda maamusha janaalka Suweys ee Masar ayaa sheegtay Axaddii in heshiis lagu xalinayo muranka dhaqaale ay la gaareen milkiilayaasha markabku kunteenarada qaada ah, kaasoo ku dhowaad hal toddobaad xiray marinbiyoodka Suweys horaantii sanadkan. Hay-adda ma aysan sheegin faahfaahinta waxyaabaha ay kula heshiiyeen shirkadda Shuwey Kisinkasa ee Jabaan oo iska leh markabka Evergreen ee xamuulka u kala qaada qaaradaha Yurub iyo Eshiya. Waxay intaasi ku dartay in heshiiska lagu saxiixi doono xaflad Arbacada ka dhacaysa janaalka Suweys ee magaalada Ismaaciiliya, iyadoo isla Arbacadana la sii dayn doono markabka oo ilaa iyo hadda heshiiskaasi u xayiran. Osama Rabi oo ah madaxa hay-adda Masar u qaabilsan janaalka Suweys ayaa bishii hore sheegay in dhinacyada ay ku heshiiyeen in la bixiyo cadad lacageed oo magdhow ah, laakiin wuxuu carabka ku dhuftay inaan la shaacin doonin maadaama ay saxiixeen heshiis dhigaya inaan la faahfaahinin ilaa iyo inta laga saxiixayo. Markabka ayaa ku qallimay halka marin ee janaalka Suweys 23-kii Maarj ka hor inta aan la soo saarin 6 maalmood kadib markii doonyo badan ay dadaal ku bixiyeen. Muranka ayaa salka ku haya markii dowladda Masar ay dalbatay in magdhow laga siiyo badbaadinta markabka iyo xayiraadda dhinaca isu socodka ee maraakiibtii kale uu ku keenay intii uu marinka ku qallibnaa. Masar ayaana markii hore dalbatay 916 milyan oo dollar oo ay sheegtay inay ku daboolayso khasaarihii soo gaaray, laakiin markii dambe ayay hoos u dhigeen iyagoo sheegtay 550 milyan oo dollar. Dowladda Kuuba ayaa daadguraysay Axaddii 180,000 oo ruux, iyadoo ay jirto cabsida laga qabo duufaanta Elsa oo keeni karta roobab wata daadad iyo dabaylo xoogan, kadib markii dhowr jasiiradood oo ku yaala dalalka Karibiyaanka ay kusoo dishay ugu yaraan saddex ruux. Xukuumadda Kuuba ayaa dadka u furtay gabaadyo, waxayna ku dhaqaaqeen dadaallo ay ku ilaalinayaan badqabka dalagyada beeraha ee sokorta iyo kookaha dalkaasi ka baxa. Inta badan dadkii la daadgureeyay ayaa u barakacay guryaha qaraabadooda, halka qaar kalena ay gabaadyo ka dhigteen meelaha dowladda ay ugu talagashay, iyadoo boqolaalkii ku noolaa buuraleyda loo qaaday godad dabiici ah oo dhulka hoostiisa ka qodan oo loo sii diyaariyey arrimaha xaaladda degdega ah. Bartilmaameedka xiga ee duufaanta ay ku wajahan tahay ayaa ah gobolka Florida ee dalkan Maraykanka, iyadoo guddoomiyaha gobolkaasi Ron DeSantis uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo ku aadan 15 degmo ay ku jirto magaalada Miami, halkaasoo dhismayaal dhaadheer ay toddobaadkii hore ku burbureen. Dhegaystayaal, warkii dunida ee idaacadda subaxnimona waa naga intaa.
Mahadsaned Cabdiqaadir oo warkii dunida inala socotiinaya. Halkaad ka dhagaysanaysaan waa VOA Washington.
Soomaali tiro badan oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn ayaa sanad walba taga dalka Sacuudiga si ay halkaasi uga soo xoogsadaan, islamarkaana ay naftooda iyo qoysaskooda wax uga taraan. Badi Soomaalida u shaqa taga Sacuudiga ayaa la kulma tacadiyo kala duwan oo ay u dheer tahay helitaanka sharci ay dalkaasi kaga sii shaqaysan karaan, kadibna waxaa dib loogu soo masaafuriyaa dalkii ay ka tageen ee Soomaaliya.
Wariyaha VOA-da ee magaalada Boosaaso, Faadimo Yaasiin Jaamac, ayaa warbixintan ku eegaysa gabar yar oo iyadoo 12 jir ah Sacuudiga u shaqo tagtay, kadibna Soomaaliya loo soo musaafuriyey iyadoo 22 jir ah.
Malyuun Cabdulaahi Sheekh Cumar iyada oo 10 sano jirtay ayaa waxaa waalidkeed shaqaalanimo ugu direen dalka Sacuudiga. Muddo 10 sano ah ayay ka shaqaynaysay halkaas ilaa laga soo tarxiilayay.
Waxaan jiraa 22 sanaan jiraa. Waqtigii la kaxeynaya 12 sanaan jiray. Sacuudina waxaan soo jiray 10 sana soo jiray, 22 sanaan jiray hadda. Marka markaas oo Soomaali laga kaxeynayay, hooyo daruufa haysi, aabo wuxuu ahay qof iska xanuunsan oo wax mahaanin. Marka saas ahna lagu kaxeey, hooyana xamaali dhuxule dadka u qaqaaysa u geey jirtay. Marka hooyo daruufahaasaan fiirsa weyni, saasaa Sacuudi lagu kaxeeyey. Magaalada Muqdisho, Kaaraan aan degnaani gaar ahaan.
Magaalada Boosaaso iyo dalka Yemen ayaa Malyuun sheegtay inay muddo ka shaqaynaysay kharashkii ay ku gaari lahayd dalka Sacuudiga.
Saasaa imaanay, Boosaasaan ka shaqeeysanay. Ani walaashii jalaata wareeji jirnay, Boosaas dhan aan jalaata ku wareejiye ku wareejiye. Markaa lacag oo alhoo aan helnay camal tahriibaan galnay. Markaa tahriibka aan galnay, Yemanaan tagay. Yeman ani walaashii markaa tagni, haddana kastoo waa shaqeysana shaqeysana, cidaha Yemanta usoo shaqeyneyni usoo shaqeyneyni, haddana kastoo kale noo aruurti ilaa Jeesaanaan tagni. Markaasaa ninka maheribka intaa wacni, waxaan dhahay kastoo waa haysanaya kislee naga maqane ee na geli Sacuudi. Waayahayo siro waa na gelinaa laaksani qofkii 300, qofka kalena $300.
Malyuun ayaa sheegtay in dalka Sacuudiga ay ku galeen lug, iyada iyo dad gaaraya 50 qof oo isugu jira Soomaali iyo Itoobiyaan.
Unuka iyo Oromi, unuka Soomaali iyo Oromi iyo waxaas dhan waa 2 habeen iyo 2 maalina wadada mareyni. Waxaan la soconay nimanka ona wadeen oo maheribyaashana wadeen aan ula soconi. Maymeel lugan ku tagni ilaa Sacuudi, daaqal Sacuudi dhuudhuumishaal waa dhuudhuumanan, unukoo gagambanayn ani walaashay iyo dad badanaa noola jiro masaakiin ah, 50 ruux, niman iyo naago isku jiro, Etoobiyaan Soomaali isku jiraan ahayn waqtiga aan galayni.
Lacagta ay ku tagtay dalka Sacuudiga ayaa Malyuun sheegtay inay qaar ka daynsatay nin Soomaali ah oo arrimahan ku shaqaysta. Waxa ay sheegtay inay muddo ka shaqaynaysay gurigiisa ilaa ay ka gudaysay lacagtii lagu lahaa ama ay ka baranaysay luuqadda Carabiga.
Waxaan ku bilaabnay shaqada, maxaa lahaa, wiilka deenta oo naga magsarabay lacagtoo nagu lahay, gurigiisa aan tagni. Kini markaan ushaqeynay ushaqeynay ushaqeynay, lacagtiisa u gudni. Markaas haddii koo haddana guriga shaqada makasoo deganin gurigiisa, waayo intii afka ka baraheyno waa joogni waa joogni. Markii dambe asaa shaqana saartay, lacagtii oo yani oo soo shaqeyno wuu naga qaadaha, wuu naga qaadaha. Markii dambe lacagtiisa u dhammaatay, markaasuusna fasaxo siri magaaladiina waa geli kartiin, gurina waa ijaari kartiin. Markaasaa guri ijaaran ani walaashay gurigaasaa ku nooleen. Maasha Allah, hooyo saddex hal qol le taagneed bes, laba qolaa ugu dari iyo waa u wareejiye gurigeedii leejiingada ugu wareejini bes.
Malyuun ayaa sheegtay in mararka qaybtood shaqada lagu khasbi jiray iyadoo xanuunsan ama aan niyad u hayn.
Wallaahi shaqada aan ku jiri marka qaarkeed anoo noogan ayaa lay kici jiri. Waxaa lay dhihi jiri: "Naayaa, derbigaas dhaq, naayaa, marooxadaha nadiif maana ku celi wasaqa derbiga gacanta intay saan igu taabtaan," ay dhihi jireen. "Naayaa, hadda ku celi, haddana albaabada nadiifi, naayaa, saan yeel, naayaa." Anigoo waxaa imaaday tacbaan oo dhinaca awarka oo kelida awarka oo kelideeda dhan madoobaatay, feero iyo jiir janjara kori jiri, anigoo gabariyar wax kasta aan u qabo jiri, waaba ku noogaybo. Markii dambe waxaan dhahay bis, aniga waa ooy, waa ooy, waa meelaan fadhiisto, waa ooy, waa ooy. Waxaan dhahay bis waay, dambe ma shaqaynay, waayo dhinacayga albaabaha meel walba baabuurka naayaa shaqaale sabi kida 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 aa leeleeyaa markasto. Markii rafaad aan arkay.
Markii ay tahriibtay Malyuun waxaa safarka ku wehelisay walaasheed ka weyn, balse nasiib darro booliiska Sacuudiga ayaa qabtay, waxaana ay dib ugu soo tarxiileen dalka Yemen.
Walaasheena oo horteeda la qabtay oo arkay aan keligee leeheri, haa, waa layga soo tarxiilay. Markaas anigana waxaan dhahay waa isku daraa tarxiilkaa isku daraa. 2 beri ayaan xabsiga aan iridiisa warwareegaya sida aa leegu qabto oo wadankeyga leegu keeno.
Markii dambe markaan aan waayay wax iqabta oon waayay, maalin Ilaaha markiis anoo wadada iska maraayo oo dukaanka wax kasoo doontay ayaa wadada leegu helay, sidii wadankeyga leegu soo celiyey.
Tahriibayaasha dalka Sacuudiga sharci darrada ku jooga ee ay Malyuun ka mid tahay, markii ay ciidamadu qabtaan fursad uma helaan inay dib ugu laabtaan guryihii ay degganaayeen, lamana siiyo lacagihii ay shaqaysteen.
Waa kuusoo diraynaa, waa kuusoo diraynaa sii ii dhahaayeen, faraha iga qaanshiba iga dhaheen, anigana shibaan ka dhahay, waa iska dhaaf. $200 meelahaasaa iga maqan aa leesiinin. Waa kasoo tegi, Xamaraan ka imaada, Soomaaliyaan ka imaada, khalaas alxamdulilah, wadankeyga imaado, dhulkeyga hoo imaado, alxamdulilah dhahay.
Malyuun ayaa sheegtay in qoyskeedu weli aysan ka gudbin duruuftii ahayd inay iyadu u shaqayso. Waxa ay mar labaad shaqo dib uga bilowday magaalada Boosaaso, iyadoo ku qanacsan inay dalkeeda hooyo nolol maalmeedkeeda ka dabirato.
Haddana waalidiintooda wax haysana markaan arkay, waxaan iri waa iska baxaan, iri meelaha oo barkacaan iska noqonaya. Marka qaarkeed hadda Boosaas oo joogo alyooma haystaa, dharaa soo dhaqaa, dharka markaa soo dhaqo kistii dadka isoo siiyaan ayaan arsaaq ka dhigtahay, degaan meelaha iska degaha dhahay, sidii hadda Boosaas ku imaaday.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku qanacsan inay u tahriibaan dalka Sacuudiga, laakiin Malyuun maxay iminka ka aaminsan tahay?
May, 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 ani dhulkeyga hooyo aan ku dhimanaa, haddaa dhimanaa dhulkeyga hooyo aan ku dhimanaa, dhulkeyga hooyaan joogaa. Mar kale Sacuudi ma dhahay, haddaan qadaay iyo haddaan quudaayaba, haddaa wax helo waa cunaa. Marka gabdho oo walaalo ayaan ula noolahay, gabdhihii baan isla noolnahani, maasha Allah.
Malyuun iyo qaar badan oo ka mid ah barakacayaasha Soomaaliyeed muddana ku sugnaa dalka Sacuudiga ayaa iminka waxa ay dib ugu soo laabteen gudaha Soomaaliya. Qaarkood iyaga ayaa si toosa isugu dhiibay booliiska Sacuudiga kadib markii ay dhibsadeen shaqada ay ka hayaan gudaha waddankaas. Faadumo Yaasin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa VOA Washington. Dowladda waddanka Australia ayaa ku dhawaaqday inay 50% dhintay muwaadiniinteeda dalka dib ugu soo laabanaya, kadib markii qaar badan oo ka mid ah dadkaasi soo guryo noqonayay ay la yimaadeen iyaga oo qaba xanuunka COVID-19. Soomaali badan oo dibadaha ku maqan ayaa ka walaacsan go'aanka ay dowladda soo saartay. Wariyaha VOA Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Go'aankan ka soo baxay dowladda Austraaliya ee ah in 50% ay dhimeen dadka dib ugu soo laabanaya Austraaliya ayaa ka dambeysay kadib markii dadka soo noqonaya laga helay cudurka coronavirus, maadaama weli meelo badan oo caalamka uu si weyn u hayo COVID-19, iyadoo Austraaliya ay xuduudaheeda ay xiratay Maarso sannadii hore, keliyana ay u ogolaatay waddankeeda inay soo galaan muwaadiniinteeda dibadaha ku maqan, ayaa haddana waxa ay sii dhimeen tirada dadka soo laabanaya. Soomaali badan ayaa ku maqan dibadaha, waxaana ka mid ah Doctor Cumar Sheegow oo ku xayiran dalka dibaddiisa, isagoo laga baajiyey diyaarad uu soo raaci lahaa, haddana ka walwalsan go'aankan cusub.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Cumar Sheegow. Waxaan wadanka ka maqnahay 8 bilood. Hadda waxaan ku xayirnahay magaalada Qaahira. Waxay ahayd inaan soo noqdo 15-kii bishii shanaad. Waxaa la ii sheegay in layga kansalay booking-kii. Marka waxaan sugayaa in mar kale booking la ii sameeyo oo aan ku soo noqdo Australia. Runtii walaal, markaan maqlay dhimista dadka soo gelaya Australia 50% in hoos loo dhigay, waa i welwelgelisay, waayo waxaan qorsheynayay inaan sida ugu dhaqsida badan aan kusoo noqdo wadanka.
Haddaba dadka dibadaha ku xayiran ayaa qaarkood dhaqaale xumo soo wajahday kadib hoteeladii ay ku jireen oo ku dheeraaday joogitaankooda ama kuwa dadka martida u ah oo caqabada haysta.
Waa sidaas walaal, waa sida aad ka dhawaajisay. Waa qiyaasi kartaa qof aan shaqaynin ee wadankiisina ka fog, muddo dheerna bannaanka caaliq ku noqday. Marka waa jirtaa saameyn dhaqaale oo culus xaqiiqatan.
Markay dadkaasi dib ugu soo laabtaan dalkan Austraaliya, waxaa iyana hor taalla $3,000 oo lacagta karantiilka oo qof walba inuu isaga jaabkiisa isaga bixiyo ah, waana culays kale oo hor leh, sida uu sheegayo Doctor Sheegow.
Walaal, taasi waxay qayb ka tahay culayskii dhaqaale ee la dareemayay. Waa deyn dheeraada sii gal.
Diyaaradaha qaar ayaa kol hore markii sidan oo kale Austraaliya ay u dhintay rikaabka soo raacayay waxa ay joojiyeen duulimaadyadii ay ku imaan lahaayeen dalka Austraaliya. Tusaale, diyaaradaha dibadda ka imaanaya ayaa lagu amray inay soo qaadaan oo keliya 25 qof.
Laga yaabaa inay joojiyaan, laakiin iyada lafteedu waa business. Marka in diyaaradda ay meel taallo waxaa uga fudud inay socoto ay hawada ku jirto, laakiin xagga dhaqaale ahaan ayaysan faa'iido badan ka sameyneyn dhaqaale.
Soomaalida intoodii badan hadda dibadaha ku maqan ayaa waxay ahaayeen kuwo reerahooda dib ugu laabtay kadib 9 bilood oo magaalada Melbourne xayiraad saarnayd sannadkii hore. Sidaas daraaddeedna dib u soo laabashadoodii ayaa hadda sii adkaanaysa.
Walaal, inta aanan waddanka ka soo dhoofin waxaan lockdown ku jirnay 9 bilood ku dhowaad. Waa qiyaasayna inaanay sahlanayn, laakiin haddana waxaan saadaalinaynay inay muddo gaaban ku dhammaan doonaan restrictionska saaran Australia coronavirus aawadiis. Laakiin hawshii waa dheeraatay hadda oo waxaanan qiyaasaynaa aa soo baxay. Anyway, weli waxaan rajo ka qabnaa in wax badan isbedelaan oo wadciga uu si caadiya ku soo noqdo oo aeroboorada la furo oo xuduudda la furo oo dadku isu gooshaan oo laga dhoofo loona soo dhoofo Australia.
Austraaliya ayaa cudurka COVID-19 xakamaysay, laakiin waxaa wareeriyey dadka soo laabanaya oo la soo guryo noqda iyagoo cudurka sida. Waxaana hadda xayiraad saaran gobollo badan oo ka mid ah dalkan Austraaliya, marka laga reebo gobolkan Victoria oo dhowaan laga qaaday xayiraaddii saarnayd. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Booliska Talyaaniga ayaa sheegay inay joojiyeen dhowr mashruuc oo aaladaha internetka loo isticmaalayay Yurub gudaheeda shaqooyinka tallaalka COVID-19 ee muujiya in qofka qaatay labada dhibcood ee tallaalka si ay u safraan. Kiiskan oo baaritaankiisa uu maamulayay xeerlaalyaha dembiyada xogta internetka iyo aaladaha aan runta ahayn ee xafiiska Milan ayaa xaqiijiyey inay kumanaan kun oo qof diyaar u ahaayeen inay iibsadaan shaqooyinkaasi been abuurka ah, sida lagu sheegay warbixinta xafiiska xeerlaalinta ay soo saartay. Wariyaha VOA-da Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa warbixin uu arrimahaasi ku eegaya London nooga soo diray.
Wadamada Midowga Yurub ayaa Khamiistii soo saaray shahaado dijitaal ah oo muujinaysa dadka qaatay labada tallaal ee COVID-19, taasoo u sahlaysa bulshada 27-ka wadan ee midowga ku bahoobay si ay isugu socdaalaan, maadaama uu fasaxyadii xilliga kulayluhu ay iminka uun bilowdeen. Dhaqaale badan ayaa Yurub iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah kasoo geli jiray barnaamijyada dalxiiska. Socdaalkuna waxa uu ka mid ahaa meelaha ugu waaweyn ee xanuunka COVID-19 saameeyey caalamka oo dhan. Shahaadooyinkan oo kayd ahaan mobilka lagu qaadanayo ayaa aaladaasi muujinaysa in qofkani qaatay labada tallaalba iyo in sidoo kale laga soo baaray xanuunka COVID-19 lagana waayey. Booliiska ayaa sheegay inay 10 aaladood oo howlahaasi lagu kala iibsanayay xanibeen, waxaanay ku xidhnaayeen xogta lagu kaydiyo aaladda internetka ee loo yaqaano the dark web. Aaladan ayaa dadka u suurto gelinaysa inay la xidhiidhaan qofka iibinaya shahaadooyinkaasi, kadibna ugu soo diri kara telefoonka gacanta. Shukri Saciid oo ah wariye u shaqaysa wargeyska The Republica oo ka soo baxa dalka Talyaaniga ayaan wax ka weydiiyey kiisaskan.
Habowa, waa run. Qolyo pirata informatica ah waxay gudaha u galeen website-kan laga sameeyo Green Passka oo COVID-19-ka oo EU-ga, qaybta oo QR-da ay ku qoran tahay oo Talyaanigu uu u sameeyey app oo u sameeyey weeye Talyaanigu, oo in laga soo degsado dadka oo COVID-19-ka maray processkiisa oo istallaalay.
Marka ayagu kaasay forgery ku sameeyeen, dadaan istallaalin bay u sameeyeen ayadoo aan waqtigoodii la gaarin, say iyagu sheegayaan. Lacag badanna waa ku qoreen oo waa ku iibiyeen oo adigu 150 euro gaarhaya. Dad fara badanna waa ka iibiyeen baa la yiri. Laakiin hadda arrintii waa laga dabategay, dadkiina code-kiina waxbaa laga bedelay, dadkiina maaragtay hadda maxkamadayn iyo baaritaan baa ku socda. Marka arrintaasaa ka dhacday Talyaaniga oo ay EU-go dhanna saameynaysa.
Kooxduna lagu sheegay inay yihiin burcadda xogta internetka ayaa shahaadooyinka ku iibinaya 110 euro ilaa iyo 130 euro ama ilaa iyo $150. Dad ayaana ka soo dalbaday wadamo ka baxsan Yurub. Ilaa inta iminka la xaqiijiyey 2500 oo qof ayaa iska diiwaan geliyey aaladahaasi internetka si ay xidhiidh ula sameeyaan burcaddaasi, sida uu sheegay Gian Luca Beruti oo ah madaxa kiisaska la xidhiidha tugada xogta internetka ee dalka Talyaaniga, gaar ahaana magaalada Milan. Booliisku ilaa iminka ma oga in wax la kala iibsaday, laakiin waxay sheegeen inay heleen shahaadooyinka COVID-19 oo been abuur ah oo muujinaya qaadashada labada dhibcood ee tallaalka, in qofka xanuunka laga waayey uuna socdaali karo. Haddii ay u suurto gasho kooxdani inay iibiyaan shahaadooyinkaasi, saameyn weyn ayay ku yeeranaysaa fiditaanka xanuunka COVID-19, sida ay qabaan xeeldheerayaasha caafimaadku. Doctor Cabdirashiid Kar oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo degan magaalada Leicester ayaana arrintaasi isaguna qaba.
Arrinta ah in dad ay samaystaan warqado bog ah oo sheegaya qofka inuu tallaaladii qaatay si ay magaranaysaa ay uga dhuntaan inay istallaalaan, dhib badan bay keeni kartaa. Waxaa weeye dadkii inay dadkaas soo dhex galaan, xanuunkii faafidiisa inay badato, la kala garan waayo dadka istallaalaya dadkii kale, dhibtaasay keeni kartaa. Ujeedada dhanna tallaalkuna waxay ahayd dadka dhan inuu tallaalku gaaro si xanuunkii loo kontaroolo, magaranaysaa, looga hortago. Annaga Soomaali ahaan wayna saameyn kartaa bulshadeena. Marar badan waxaad ka maqlaysaa tallaalkan waa khalad. Haddii marka ay warqadahaas bugta ay isticmaalaan oo ku dhoofaan oo magaranaysaa ay u suuro gasho, dhib bay keeni kartaa in dadkii tallaalnaa dad aan la tallaalin oo xanuunkii magaranaysaa riski u ahay oo bulshada isdhex galaan oo sidaa xanuunkii bulshada ugusii dhex jira ayay keeni kartaa. Marka waa arrin dhib keeni karta runtii haddaan wax laga qaban. Marka dadkeenana waxaan oran lahaa, si duruuf kastoo jirta warqadahaas ha sameynina, ha samaysanina, hana isticmaalinina. Sharci ahaana dhib bay keenaysaa, naftaadaana khiyaanaysa. Waxa weeye tallaalaan lagu siin haddaad tirahda waa lay siiyey, dhib baa ka imaan karta.
Dowladda Talyaaniga ayaa uga digtay in qof kasta oo lagu arko shahaadooyinkaasi ha soo iibsado amaba ha ahaada iibiyahaba lagu soo oogi doono dembiye ay ku mutaysan karaan ilaa 6 sannadood oo xadhig ah. Xilligan kulaylaha ayaa la filayaa in malaayiin qof u kala socdaalaan Yurub iyo meelo badan oo ku yaala caalamka, iyaga oo dadku isticmaali doonaan shahaadooyinkaasi laga siiyo goobaha ay tallaalka ka qaataan. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Haatana dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha. Waxaa inoo haya Cabdiqaadir Samakaab.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubinteennii cayaaraha ee idaacadda subaxnimo. Aan ku bilownay koobka qaramada Yurub ee 2020 ayaa soo gaaray wareegga samafiinalka, iyadoo isugu soo hareen afarta dal ee kala ah Ingiriiska iyo Denmark oo isku aaday iyo Spain iyo Talyaaniga oo iyagana iswajahaya. Ingiriiska iyo Denmark ayaa wareegga sideedda ama kuwatarfinalka kusoo kala reebay dalalka Ukraine iyo Czech Republic, halka Spain iyo Italy ay iyagana soo kala reebeen dalalka Switzerland iyo Belgium. Spain oo ka mid ah afarta dal ee ciyaaraysa tartankan ayaa kusoo guulaysatay laba ka mid ah saddexdii tartan ee noocan ah ee u dambeeyey ee la qabto. Sidoo kale iyaga iyo Jarmalka waa kuwa keliya ee min saddex jeer ku guulaystay koobka qaramada Yurub.
Dalalka Talyaaniga iyo Denmark ayaa min hal jeer ku guulaystay, halka Ingiriiska uusan weligiis marna kor u qaadin. Haddaba Sunni Siciid Saalax oo ah wariye ku xeel dheer arrimaha isboortiga, kaasoo 20kii sano ee lasoo dhaafay si weyn uga faalloonaya ciyaaraha, ayaan weydiiyey arrimo ay ka mid yihiin waxa sanadkan laga diiwaangeliyey tartanka qaramada Yurub, waxa uu kaga duwan yahay tartamadii hore iyo wixii laga bartay ilaa iyo hadda.
Samakaab saaxiib, aada u mahadsan tahay. Horta sidaa og tahay, haddaan ku bilaaba tartanka qaramada Yurub, waxay ahayd in la ciyaaro sanadkii 2020-ka in la ciyaaray ahayd, laakiin dhibaato darteed ama adduunyada ka dhacda, waxyaabaha hadda adduunya ka socdo dhan aa og tahay darteed u baaqdeen oo sanadkan loo ciyaaraya. Marka waxyaabaha la diiwaan geliyey haddaan soo qaadano, ma soo wada koobi karno waxyaabahaas dhan, laakiin qaar kamid a haddaan soo qaadano, waxaa ka mid a Ukraine iyo Austria ayaa markii ugu horreysay taariikhdooda waxay kasoo gudbeen wareegga koowaad oo ay usoo gudbeen wareegga labaad. Sida caadiga tartankani 16 xul ama xulul yar ayaa ka qayb geli jira. Tusaale ahaan sanadkii ugu dambeeyay kale 2016-kii 16 xul keliya ka qayb gashay, laakiin sanadkan markii ugu horreysay xululkii ugu badnaa oo ugu tirada badnaa ka qayb gala, 24 xul ayaa ka qayb gashay tartankan kasoo qayb gashay. Waxaana micnaha ay ciyaareen ciyaare aad u fara badan ay ciyaareen, horena uma dhici jirin. Waxyaabaha kale ee Samakaab la diiwaan geliyey marka tusaale ahaan usoo qaadan waxaa ka mid ah Ronaldo ayaa micnaha wuxuu dhigay laba rikoor oo aad u sarreeya, horena aan ugu dhicin, hore u dhacday, laakiin hadda uu taariikh cusub ku dhigay. Waxay labadaba haddaan aan tusaale soo qaato, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay ee shan koob oo isku xigta oo qaramada Yurub ciyaara. Horey umaysa dhicin, laakiin waxaa jirta afar kulan, afar koob oo qaramada Yurub ciyaartooyba ciyaaray ilaa afar gaaray ayaa jira, laakiin isaga wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay ee shan koob oo qaramada Yurub ciyaara ayuu noqday. Intaas waxaa dheer, gooldhalintii ama taariikh goolashii u yaala qaramada Yurub ee koobkooda ah ayuu jebiyey, wuxuuna rikoorkaas uu ka qaaday Michel Platini oo ahaa ninkii xulka Faransiiska u qaaday koobka qaramada Yurub 1984-tii ayuu rikoorkaas kala wareegay. Waxyaabaha kale ee taariikhda Samakaabo dhacay waxaa ka mid ah ama la diiwaan geliyay waxaa ka mid ah Ingiriiska ayaa wuxuu dhigay asagana taariikha aad u fara badan, laakiin qaar kamid ah haddaan soo qaato, toddoba kulan oo isku xigta ilaa iyo hadda wax goola lagama dhalin. Shanta kulan marka laga soo tago, xataa laba kulan oo kale kasii horeeyey wax goola micnaha lagama dhalin. Taariikh cusub ayuu dhigay. Intaas waxaa dheer, Ingiriiska sidoo kale wuxuu dhaliyey aan u noqday xulkii ugu horreeyey ee saddex gool ku dhaliya madaxa ama teestada waxa loo yaqaano goolasha madaxa lagu dhaliyay ayuu noqday. Runtii asaga ayaan ugu horreeyey taariikha. Waxyaabaha kale ee dhacay haddaan tusaale ahaan usoo qaato waxaa kale Ingiriiska waa ogtahay weliba 25 sano markii ugu horreysay ayuu finaalka semifinaalka yimid, mar hore 1996 ugu dambeysay. Daanishka kale micnaha 29 sano markii ugu horreysay ayayna semifinaalka yimaadeen. Taariikhahaas runtii waxyaaba dhaco la diiwaan geliya noqdeen. Isbaanishka kale markaan tusaale ahaan usoo qaato, wuxuu noqday xulkii ugu horreeyay ee laba kulan oo isku xigta 10 gool dhaliya. Macnaha hore way u dhacday in shan gool xulul ay dhaliyaan koobkan, way ka dhacday, laakiin laba kulan oo isku xigta in shan gool laga dhaliyo hore umaysa dhicin. Runtii taariikh cusub ayay noqotay. Sidoo kale Daanishka markaan soo qaadan tusaalahaan usoo qaato, wuxuu noqday xulkii ugu horreeyey ee laba kulan oo isku xigta inta laga badiyo haddana usoo baxa wareegga labaad ee uu soo gaara iyo heerka hadda uu taagan yahay ogtaa semifinaalka uu taagan yahay. Waxyaabahaas waxay ka mid ahaan waxyaabihii taariikhaha ee macnaha la diiwaan geliyey ee sanadkan way badan yihiin, laakiin intaasaan macnaha jeclaana inaan kusoo koobo. Taariikh markaan fiirino xataa macnaha xulul kasta u kala sarreeyaan, haddana aan ku daro intaas xulul kasta u kala sarreeyan markaan fiirino oo macnaha afarta xul ee hadda soo baxday ee qaramada Yurub siday u kala sarreeyaan haddaan eegno, xataa hadda xulka ugu darajada hoose wuxuu noqon doonaa Daanishku noqon doonaa oo kaalinta 10aad ku jira. Xulka ugu darajada sarreeyan wuxuu noqon doonaa kaalinta afraadka xul ku jira Ingiriiska ah. Spain lixaadii ku jirtaa, Talyaanigan toddobaadii ku jiraa.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sunni Siciid Saalax oo ah wariye ka faallooda ciyaaraha, isagoo jooga dalka Norway ayuu qadka telefoonka igu warramayey. Dhegaystayaal, xubinteennii cayaaraha ee idaacadda subaxnimona waa naga intaa.
Mahadsanid Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo nala socodsiinayey xubintii.